Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhulku waa meeraheenna aynu ku dhaqannahay, waana meeraha keliya ee bahcadceedeedda ka midka ah ee ay suuragal ka tahay noloshu, ayna ku diyaarsan yihiin dhammaan wixii nolosha iyo noolaha taageerayey. Haddaba laga yaabaa in garaadkeennu ay ku soo dhacdo, dhulku waa kanaynu ku noolnahay oo war inaguma seegana e, maxay taraysaa in barnaamij laga diyaariyo oo la falanqeeyaa? Waxaana aynu leenahay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu in badan ku xusay Qur-aanka dhulka muhiimada uu leeyahay awgii. Tirada uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku sheegay Qur-aanka dhulkuna waxay gaadhaysaa 458 jeer. Si aynu isula fahanno kaalinta uu dhulku ugu jiro dadnimadeenna iyo iimaankeenna diimeedna, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ina leeyahay: wa fil ardi aayaatun lilmuuqiniin. Dhulka waxaa ugu sugan aayado iyo calaamado kuwa qancaya ee ku wax qaadanaya. Ee bal haddaba aynu isla eegno xogaha ku aadan dhulka, inuu yahay goobo iyo inuu ballaadhan yahay, iyo qaabka uu u tibaaxayo Qur-aanku. Ugu horreyn, waxaa jira dad ku doodaya dhulku wuu fidsan yahay oo ballaadhan yahay. Qolyahaasoo muslimiin u badanina waxa ay deliishadaan hal aayad oo uu Ilaahay Qur-aanka ku xusay: miyaanay arkayn dhulka sida aanu u oogeynay ee oogada ugu samaynay? Ugu horreyn, waxaa xaqiiqo ah oo aqoontan ugu bee cusub ay daahfayday in dhammaan meerayaasha bahcadceedeedeenna oo qorraxda lafteedu ay ka mid tahay ay wareegsan yihiin oo goobooyin yihiin. Sida awgeed ma jirto sabab aynu dhulka ugala soo hadhno oo uga soo reebno uguna doodno inuu dhulku fidsan yahay. Marka aad badda ku jirto ee aad markab ka raacdo magaalooyinka Berbere ama Muqdisho oo kale, siyar siyar ayaad u dareemaysaa in ay dhismayaashii u libdhayaan oo hoos ugu aroorayaan, taas oo ku tusinaysa in dhulku uu wareegsan yahay. Ay sababtu tahay dhismihii dheeraa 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 xaggiisii hoose ayaa marba libdhaysa libdhaysa ilaa ay caaradiisu kugu soo hadho marka dambe. Haddii uu dhulku fidsan yahayna, dhismayaasha dhaadheer ee magaalo xeebeedyadu marba in yar lama ay qarsoomeen ee ceeryaamo ama ciiro ayaa fuuli lahayd ilaa aad aakhirka bidhaantooda weydo marka ay ceeryaamadu wada qariso. Dhanka wakhtiga, waxaynu ka wada dherigsannahay in dhulka qaybtiisa beri inaga xigta ay ka wakhti horreyso qaybta galbeed inaga xigta iyo innagaba. Waxaana taas dheer in marka ay qorraxdu inaga libidho innaga oo Afrika ah ay Ameerikooyinka maalin u tahay. Qorraxdana waxaa xaqiiqo ah in dhulka iyo meerayaasha keliba ay ka weyn tahay, iftiinkeeduna uu 8 ilbiriqsi inagu soo gaadho fogaan ay inoo jirto awgeed. Suuragalna maaha qorraxda oo dhulka in badan ka weyn in ay dhulka oo fidsan usoo baxdo oo qaybna ay ifiso qaybna ay ifin weydo. Ee dhulka ayaa wareegsan oo qaybta qorraxda eegaysa ayaa hadhaynaysa qaybta kale ee qorraxda ka qarsoon. Marka ay qorraxdu dhacayso ee aynu aragno in godkeedii ay gashayna, ummad kale ayay godkeedii uga soo baxdaa oo subax u noqotaa. Taasina waxay muujinaysaa aragtidii saamigalka ama nisbiyada ee Einstein oo aynu kala soo dhex baxayno inuu dhulkani wareegsan yahay ee indhaheenna ula muuqdo inuu fidsan yahay. Qodob kale oo murti Soomaaliyeed ah oo aynu ku xaqiijin karno in dhulku uu wareegsan yahay oo weliba wareegayo isaga oo dhanka beri isu rogayaana waxa uu yahay heesta tidhaahda: qof go'ay iyo roob galbeed midkoodna haddii uu galbado gadaal uma soo noqdo. Sida caadiga ah, marka uu habeenkii ama casarliiqii roob da'o, subaxii mayay ayuu soo celiyaa oo roobkii da'ay dib ayuu u soo noqdaa. Roobkaasina haddii uu dhanka bari kaa maray subaxii, waxaa laga filayaa in uu mayay wacan soo celiyo, balse haddii uu galbeedka maro laguma xisaabtamayo, ay sababtu tahay dhulku dhanka beri ayuu isu sii rogayaa oo halkii uu ka da'ayey meel galbeed kasii xigta ayuunbuu mayaygii ku celinayaa. Haddii aynu nidhaahno dhulku wuu fidsan yahay, waxaa meesha ka baxaya kuwo ka mid a xeerarkii fiisigiska ee adduunkan uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku saleeyey, oo uu kow ka yahay xeerka cufis jiidadka ama gravity. Waxaana aynu qodobkaas u cuskanaynaa waxa sababaya inuu dayaxu ku wareego dhulka waa cufis jiidad uu dayaxii ka helay dhulka aag uu kaga wareego. Haddiise uu dhulku fidsan yahay, sidee ayuu dayaxu ugu wareegi lahaa? Ilaan waa weji keliyahe. Haddii uu dhulku fidsan yahay, maxaa loo heli waayey bardhammaad uu ku soo afmeermo oo xadkiisu ku dhammaado oo lagaga baxo dhulka haddii la dhaafo? Dhulku ma aha kubad dhammaystiran ee waxa uu u samaysan yahay qaab goobannimada ka yara gedisan, oo docaha ama dhinacyada ayuu u yara fidsan yahay oo goobanimadiisu isuma dhammaystirna. Amaba aynu si kale u dhigno ee waa qaabka beedka. Aayadaha aynu u cuskanayno in dhulku uu wareegsan yahay oo fidsan yahayna waxaa ka mid ah: yukawiru leyla cala annahaari wa yukawiru annahaara cala alleyl. Ilaahay waxa uu habeenka ku daboolaa maalinta, maalintana waxa uu ku daboolaa habeenka.
Haddii uu dhulku fidsanaan lahaa, habeenka ayuunbaa maalinka dabooli lahaa oo mar qura ayuu dhulka oo dhammi isku xilli geli lahaa. Balse aayaddu waxa ay ku tusinaysaa inaanay labadaa xilli kala hadhayn ee uu midibo ka kala daba gurayo oo daboolayo, oo isla goobtii ay iminka maalintii dhaaftay uu habeenkii daboolayo, iyada oo weli maalintii ay haddana dhulka ka jirto. Taasina waxa ay ku dhacaysaa oo keliya inuu dhulku noqdo goobo oo ay labadaa xilli isdaba wareegaan. Haddii uu fidsanaan lahaana isma ay daba wareegeen ee hadba dhulka oo dhan ama maalin ayay u noqon lahayd ama habeen. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina leeyahay: wa huwa aladii khalaqa alleyla waannahaara waashamsa waalqamar kullun fii falakin yasbaxuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha abuuray habeenka iyo maalinka iyo qoraxda iyo dayaxa, mid walibana falagiisa ayuu raacayaa oo jid ayuu raacayaa. Aayaddanina waxa ayna tusaysaa in dhulku uu wareegsan yahay oo habeenkii iyo maalintii isdaba marayaan oo midiba uu mid daboolayo, maadaama uu dhulkii wareegsan yahay. Yacni habeenkii iyo maalinkii mid waliba sida qoraxda iyo dayaxa ayuu falagiisa raacayaa. Labadaa xillina falagoodu waa goobannimada ama wareegsanaanta dhulka ay xilliga u yihiin. Haddii ay dhici lahayd in dhulku uu ama habeen wada noqdo ama maalinna, waxaa dhici lahayd in marna maalinka la waayo marna habeenka. Taasina suuragal maaha ee habeenka iyo maalinku maadaama uu mid waliba falagiisa raacayo waa laba xilli oo sugan oo aan la waayi karin. Dhulkii oo falka isgedgediska habeenka iyo maalinta ahi ka dhacayaana waxa uu raacayaa falagiisa isaga u gaarka ah. Qodobkanna waxaynuu cuskanaynaa ereyga u dambeeya aayadda ee ah yasbaxuun. Carabi ahaan marka loo eego sibaaxa waa dabaasha. Qaab wareegga ay u wareegayaanna waxa ay muujinaysaa inaanay toos u wareegayn ee ay qaab dabaalasho oo kale ama kor iyo hoos u kac ah u soconayaan. Taasna macnaheedu waxa weeye habeenkii iyo maalinkii qaab dabaalasho ah uma wareegaan ee si siman ayay isu daboolaan. Ee meeraheenna dhulka iyo baxcadceedeedeenna uu ka tirsan yahay ayaa qaabka ay u wareegaan ee u socdaan uu yahay qaab ah kor iyo hoos u kac. Xilliga uu dhulku sinmayo ee aanu kala dheeraanshaha yeelanayn ee sentimitir aanu isdheeraanaynin ee la fidinayo ee balac laga dhigaya waa qiyaamaha, marka mashraxa laysa soo tubo ee laysxisaabayo. Xilligaasna dhulkaasi dhulkan ma aha ee waa isaga oo la bedelay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aanka inoogu tibaaxay: laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa. Waa dhul siman oo kuma arkaysid taaga ka sarreeya iyo gudanno ka hooseeya midna. Dhulku waxa uu sameeyaa laba wareeg oo aasaasi u ah, oo midna udubdhexaadkiisa uu ku wareego oo uu yahay ka habeenka iyo maalinta keena, ka kalena uu cadceedda ku wareegayo oo uu yahay ka afarta xilli ee guga, xagaaga, dayrta iyo jiilaalka keena, sanadkana soo afmeera. Iyo hal wareeg oo aanu mas-uul ka ahayn, saamaynna aan ku lahayn, oo ah wareegga ay baxcadceedeedeennan qorraxda ku wareegtaa ku jirto ee ay qorraxdu hoggaamiso. Wareeggaasuu dhulku samaynayo ee aan joogsiga lahaynna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu tibaaxay inuu xarakada iyo dhaqdhaqaaqa ka ilaaliyey dhulka. Wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum. Waxaanu ku qotominay dhulka buuro, qodimo aanu uga dhignay si aanay idinla gilgilan oo idinla ruxmin ee ay u sugnaato. Maadaama uu dhulku wareegayo, Ilaahay waxa uu u sameeyey buuro si uu miisaankiisu isugu dheeli tirnaado, uuna u dhidbanaado oo u adkaado oo aanu ruuxan iyo dhaqdhaqaaq u keenin, makhluuqa ku uumanina aanay u dareemin socodka uu ku jiro iyo xawaaraha uu ku soconayo. Ilaahayna mar kale ayuu qur-aanka inoogu caddeeyey inuu buuraha ujeedkaas u sameeyey. Waljibaala awtaada. Buurahana waxaanu ka dhignay qodimo. Qodinkuna waa qoriga caarada dhuuban loo sameeyo ee teendhada dhulka loogu qotomiyo si aanay u dhaqdhaqaaqin ama dabayshu u qaadan. Qolyaha ku doodaya dhulku wuu fidsan yahay mana wareegayo ee wuu sugan yahay oo taagan yahay, haddii aynu doonayno inaynu deegaanka Soomaaliyeed ka dhoofno oo Maraykan tagno, maadaama Maraykan uu galbeed inaga xigo, dhulkuna uu dhanka bari isu rogayo, haddii ay diyaaraddu istaagto Soomaalida dusheeda, miyaanu Maraykanku iska imanayn? Ilan waa kan dhulkii wareegaya ee diyaaradduna aanay aayar kusoo degaynin Maraykanka. Qodobkaasna aqoon-yahanada Islaamka ee gorfeeyey waxa ay kaga jawaabeen Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda 11aad ee suuradda Ancaam iyo aayadda 42aad ee suuradda Ruum iyo aayadda 69aad ee suuradda Annaml waxa uu inoogu tibaaxayaa: qul siiruu fi l ardi. Waxaad ku dhahdaa, Maxamedow, dhulka dhex socda. Tafsiirka aayadahan marka ay qiimeynayaanna waxa ay baareen inaynu oogada sare ee dhulka ku nool nahay oo aynu dhulka dul saaran nahay. Haddii ay sidaasi dhacdo oo aynu dhulka guudkiisa saaran nahayna, uu Ilaahay inoo odhan lahaa: qul siiruu cala al ardi. Waxaad ku dhahdaa, Maxamedow, dhulka dul socda. Maadaama uu Ilaahay yidhi qul siiruu fil ardi oo ah dhulka dhexdiisa socda, innaguna aynu oogada ka saaran nahay, Waxa ayna tusaysaa in dhulka iyo gibilka hawada ah ee ku xeeran ay isla hal u yihiin ee aanay kala socnayn. Sidaas awgeed uu Ilaahay inoo farayo inaynu dhulka dhex soconno innaga oo haddana guudka ka saaran. Waxaana qodobkaa sababaya cufis jiidadka dhulka. Diyaaradda ay ku doodayaan qolyahaasi haddii ay Soomaalida isdul taagto miyaanu Maraykanku u imanayna? Waa maya. Ay sababtu tahay waxay diyaaraddu ku dhex jirtaa gibilka dhulka iyo cufis jiidadkiisii, oo halkii ay isdul taagtay ayuunbay dul taagnaanaysaa maadaama ay gravitigii dhulka ku jirto. Qodobkaasna waxa ay kusii xoojiyeen laba qodob oo kale oo ah oo aanu la wareegayn oo la soconayn ee uu taagan yahay. Waxaa khalkhali lahayd cimilada dhulka, oo maadaama uu gibilka hawadu taagan yahay, dhulkuna uu wareegayo oo xawaare dheeraynayo ku soconayo, xawaaraha dheeraynayana uu ku dhex qaadayo hawadii taagnayd ee gibilka hawada, hawadaasi waxyeelo badan ayay geysan lahayd maadaama lagu dhex marayo xawaare gaadhaya 600 oo kilomitir saacadiiba. Qodobka labaadna waa dayax gacmeedyada, oo dayax gacmeedka waxaa laga saaraa gibilka hawada ee dhulka ku xeeran. Markaa wareegga dhulku isaga ma maamulo mana xukumo, ee dhulka wuu ka sarreeya oo guudkiisa ayuu joogaa, balse waxa uu ku socdaa xawaare dheeraynaya si uu uga ag dhowaado dhulka goobta iyo dhinaca uu ka qaabilsan yahay ee diiradda ku hayo oo aanu dhulku uga dheerayn. Wareeg la mida wareegga dhulka si dhulka ka madax bannaanna wuu samaynayaa. Waxaa intaasba dheer, iyada oo ay aadamuhu ku qanacsan yihiin in dhulku uu wareegsan yahay ayay reer Yurub raadiyeen Hindiya, iyaga oo u baadhaya qaaba in dhanka galbeed ay u safraan si ay dhanka bari ugaga yimaadaan Hindiya. Kadib markii ay Yurub ka goosheen ee Maraykanka tageen, waxa ay u maleeyeen dadkii joogay Hindi, waana halka ay ka soo baxday erey bixinta Hindida cascas. Waxaana intaasba sii dheer safarkii badmaaxii Isbaanishka ahaa ee Magellan ee uu damacsanaa in uu ku soo wareego dhulka oo dhan. Caddayntii ugu dambeysay ee aynu Qur-aanka ka soo xiganayno ee aynu u keenayno in dhulku wareegsan yahayna waxa ay tahay: wal arda bacda daalika daxaahaa. Kadib dhulkana miyaanan ka dhigin mid baahsan? Ereyga daxaaha laba tafsiir ayay saareen culimmadu oo kale ah inuu dhulku fidsan yahay oo ballaadhan yahay, yacni uu aad u weyn yahay una oogo weyn yahay. Macnaha labaadna waa qaabka beedka, weliba beedka gorayada, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ina leeyahay: miyaanan ka dhigin dhulkii sida qaabka beedka gorayada? Oo dhulku ma aha goobo isu dheeli tiran ee docaha ama dacallada ayuu yaro kala baahsan yahay, oo waxa ay isku tabni iyo caynad yihiin beedka gorayada. Haddaba dhulkaa wareegsan su-aasha uu garaadkeennu inaga weydiinayaa waxa ay tahay: miyaanay dadka xagga hoose ka saaran sida Koonfur Afrika aanay ka daadanayn? Waana qodobkaas qodobka ay muujinayso aayadda ay u daliishadaan in dhulku uu ballaadhan yahay ee ah: wa ila al ardi kayfa sudixat. Miyaanay arkayn dhulka sida aanu u oogeynay ee oogada ugu samaynay? Ereyga sadxi ee Carbeed marka af Soomaali loo eego waa oogo, waana gibilka sare ama dahaadhka sare ee dhulka. Macnaha aayadduna maaha sida dhulka loo ballaadhiyey ee ballaca loogu sameeyey, ee waa sida uu Ilaahay dhulkaa wareegsan ee goobada ah oogada ugu sameeyey ee aanay cidina dareemin inay hoosayso ama sarrayso. Miyaanay arkayn? Ugu dambayntii dhulku waa gooba oo diinteenna ayaa caddaysay. Wassalaamu calaykum